Waa si wanaagsan oo isla gana arrinkaas. Iyada imika xagee naga hadhay?
Kee lacagta ka bixisay la joogtaa.
Orad imiga iyada ibeedh.
Haye. Waa lakaalka hoose igu kaale buu ku yidhi.
Haye, ina mari. Haye walaal.
Inaad dadka quusa maxaad iigu sheegi weyday?
Maxaad uga jeedaa walaal?
Waan ka dheregsanaya arrinkaas, ayaa kuri lacagta bixi.
Laakiin walaal.
Shut up! Ma og tahay qofkaad lacagta ka bixisay inuu cadowgayga yahay?
Istaji walaal, wax ii sheeg.
Maya niyow, arrinkaa waa inaan aabbo ogeysiiyaa.
Walaal, sidaa ha odhan, dadaa bay sheegto guriga eriya.
Marba haddaad cadowgayga ka farxisay, adigana waa inaan kaa nixiyaa.
Walaal, waan ku baryayaa.
Okay, hadday saa tahay waxaan ku dhahaa samee, ma samaynaysaa?
Walaal, waan ku khasbana, midaas ii sheeg.
Ninkaad lacagta siisay waa inaad soo shirqooshay, haddii kale aaban kuu sheegaya.
Shirqool noocmaa markaa walaal?
Maadaamada cadowgayga caawis, anna waa inaad iga caawisaa saan u dilo.
Walaal, midaas suurtagal maaha, weligeena ma samayn.
Suurtagal maaha soo maaha? Okay.
Joog walaal. Walaal, wax kasta oon ogolahay.
Berito waa inaad arrinkaa dhamaysaa. Iminkana galaaskana mari. Maxaad soo eegaysaa haddii? Naga jeesa baajuunyey.
Galaaska dhexdiisa saa u geliyaa. Talo marka uu shirqoolo maxay ku samayn doonaan? Isagana waxuma sheegi karo. Walaalkana wuxuu igu yidhi samee, ma diidi karo. Shardigu waa adiga, laakiin waa khasab inaan fuliyo.
Waxaase lacagta iskuulka markaad bixiso ardayda is nabadgelinaysaa, laakiin markii lacagta iskuulka bishii laga bixiyey waxaad moodaa in ardayda sii nacayno. Mana aqaana sababta. Way dhici doontaa maalin gacmaha is haysano, laakiin way igu fogaatay.